Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa xarunta Midowda Afrika ee dalka Itoobiya kaga qayb gashay shirka arrimaha haweenka Afrika, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada haweenka ee dalalka Afrika. Shirkan oo ah midkii sideedaad ee haweenka Afrika ayaa looga arrinsaday dardargelinta iyo horumarinta arrimaha haweenka iyo sidoo kale la dagaalanka saboolnimada iyo jahliga, iyadoo la isku raacay tayeynta iyo turxaan bixinta arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka Afrika. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa markii shirku soo dhammaaday waxa ay warbaahinta qaranka uga warbixisay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlay, iyadoo tilmaantay in shirar kale oo arrimaha daba socda ay dhowaan ka dhici doonaan dalka Tanzania.
Sida lawada dharagsan yahay, waxaan maalmahan ku sugnayn dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, oo uu ka dhacay shirweyne hogaamiyaasha haweenka Africa. Runtiina waxaa lagu sanadkan oo shirka uu muhiim noogu ahaa kasoo qaybgalkiisa Soomaaliya wasaaraddeeda 2014-ka shirka sanadlaha ee magaalada New York ka dhacaya bisha Maarso ayaan gogol xaar looga dhigay CSW-ga ee 68aad. Shirkan marka hordhiciisa labadaa qaybood uu ahaa 55-ta dowladood ee Africa hogaamiyaashooda haweenka wasiirada ayaana kasoo qayb galay si loo soo saaro warbixin midaysan. Shirkan waxaa noo xiga shir kale oo asagana 15-ka ka furmaaya dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam, oo kan sii daba socda haddii Allaha awoodda la ogolaado. Warbixino iyo qabyo qoraalkii kasoo baxay xubnaha farsamada ayaana maanta lasoo dhigaya maalintan saddexaad ee wasiirada lasoo hordhigay 55-ta wadan ee Africa. Kaasaana ilaa iyo beri hadda aan lagu ansixin doonaa si loogu gudbiyo shirka kale oo aan leenahay. Dhammaanteen marka wixii aan isku raacno ayaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado lagala qaybgalayaa shirka magaalada New York ka dhacaya ee sanadlaha ah ee xaaladaha haweenka ay ku kulmayaan haweenka adduunka oo looga hadlayo xaaladaha haweenka haysto. Halkudhigga sanadkan annaga si gaara ayuu muhiim noogu ahaa Soomaaliya ahaan, waayo waa dardargelinta horumarka haweenka iyo awoodsiinta dhammaan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo oo wax laga qabanayo saboolnimada. Arrimahaas dalkeena maanta marxaladda uu marayo ayaa lagu xoojinayaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn sidii loo maalgelin aragtidaas haweenka loogu midayn lahaa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa dadaal xoog badan ku bixisay sannadihii u dambeeyey diyaarinta qorshayaal dhaxalgal u ah horumarinta arrimaha haweenka Soomaaliya, taasoo ay barbar socoto ka qaybgalka shirarka caalamka ee lagu gorfeeyo horumarka haweenka caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.